Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, ganacsatada kala duwan ee Somaliland ayaa ka qodanayay ceelal biyoodyo beeraha ay halkaasi ku leeyihiin si ay ugu waraabiyaan. Telefishinka Bulsho ayaa arrintaasi wax ka weydiiyey saameynta ay ku yeelan karto biyaha caasimadda uga imaada deegaanka Daarasalaam qodashada ceelashaasi badan ee laga qoday deegaankaasi. Aqoon-yahan Cabdirashiid Maxamed Jaamac Belol oo muddo ka badan 15 sano ku soo shaqaynayay cilmiga biyaha islamarkaasina bartay. Aqoon-yahanka oo Bulsha TV waraysi ku siinay magaalada Hargeysa ayaa waxauu yidhi:
Biyaha Hargeysina waa national issue. Dhowaan waxaa soo ifbaxay in ay soo kordhayaan ceelashii gaarka loo lahaa ee laga qodanayay deegaanka Daarasalaam, oo ah meesha ay biyuhu uga yimaadaan caasimadda. Saamayn toosa ayay ku yeelanayaan. Saxna maaha mana habboona in dee ceelal gaar loo leeyahay laga qodo deegaanka Daarasalaam oo halkii biyuhu Hargeysa uga yimaadaan. Cilmi ahaan, aqoon ahaan, farsamo ahaan intaba mamnuuc weeye, saxna maaha. Adduunyada kale waxaa jira shuruuc adag oo lagu dhaqo ceelasha iyo marka la qodayo, waana laba nooc inta badan. Qaar waxaa jira, maxaa la yidhaha, mandatory requirements oo waajiba oo ah inaan loo soo dhowaan aagga danta guud ee laga qodayo ceelasha. Marka way soo kordhayaan. Dhowaana wakaaladda iyo wasiirku way ka hadleen arrintaa. Ka aqoon-yahan ahaan waan taageersanay inaan laga qodin ceelal gaar loo leeyahay deegaanka. Aquifersku waxaa la yidhaha, innaga biyaheen waxay ka yimaadaan cilmi ahaan meel la aquifer waxa la yidhaha ah oo ah deegaan biyo dhulka hoostiisa. Marka wuxuu leeyahay waqti cayiman ama waa limited resource, waa khayraad cayiman oo muddo dhammaanaya. Marka haddii lagu badiyo, meel walba laga dalooliyo, si bilaa nidaama loo qodo, waxay soo dhaweynaysaa lifetimekii biyaha ku jira aquiferka Geed Deeble iyo dhulka Daarasalaam si guud. Taasina waxay gaabinaysaa ama dhicisaynaysaa rajadii laga qabay iyo nayaayarkii mashruuca biyo ballaadhinta, oo dee waa quudaan jirin qoryo u guro. Runtii saxna maaha. Marka ganacsatada waxaan kula talin lahaa inaanay bari furin dadaalka socda ee dunidu inagu taageerayso. Waxaan kula talin lahaa inay qabsadaan waxa la yidhaha, waxaa jira rain water harvesting, waxaa jira biyo badan oo badda ku darsama, kuwa inay qabtaan, surface dams samaystaan, beerahooda iyo agriculture purpose-kooda u isticmaalaan kuwa, laakiin aanay ku noqonin.
Sidoo kale aqoonyahanka ayaan wax ka weydiiyey halka uu marayo mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa iyo caqabadaha dib u dhigi kara mashruucaasi, waxaanu ku jawaabay mar kale.
Wallaahi walaal, mashruucaasi wuu socdaa. Kolley intaan bil ka hor baan tegey, si madax bannaan aan usoo eegay. Marka si fiican buu socdaa farsamo ahaan iyo maamul ahaan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koobaad waxa weeyaan in ceelashii hore ceelal lagu daro in la sameeyo. Qaybta labaadna waxa weeyaan transmissionkii biyaha soo qaadayay. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan gudaha magaalada in laga sameeyo distribution systemkii, nidaamkii qaybinta iyo kaydadkii magaalada. Intubana way socdaan. Ogaalkaygana waxaan ogahay inay si fiican u socdaan. Horta Ilaahay kama dhige, mashruucan fashil looga baqi maayo, laakiin waxaa jira caqabado iman kara, kuwaasoo haddii aan laga taxadirin keeni kara in uu time delay ku yimaado ama dib u dhac ku yimaado wakhtigii loo qoondeeyey ama loo qorsheeyey inuu ku dhammaado mashruuca biyogelinta, biyo ballaarinta caasimaddu. Saddex baa ugu muhiimsan waxyaabaha caqabadaha dib u dhigi kara oo aynu ku talinayno runtii in laga taxadiro. Ta koobaad waxa weeyaan taageerada dowladda dhexe, oo saddex aynu usii qaybinayno: waa taageero maaliyadeed, mid farsamo iyo mid dadka mashruuca rangaraynaya. Mashaariicda sidan u waaweyni waxay u baahan yihiin cidda gacanta ku haysaa inay haysato some kind of security, job security. Waxaynu ognay wakaaladda inooga mas'uula mashruuca biyo ballaarinta, maareeyaha madaxweynaha magacaaba. Marka ogaalkayga 3 sano iyo dheeraad buu imika xilka hayaa. Waa wakti uu ku filan oo uu ku darso khibradeedii iyo aqoonteediina uu kaga bogto mashaariic mashruucan oo aada u ballaaran. Marka in maxay toolay aan isbeddelku ku badan madaxda wakaaladda, maadaama ay tahay meel farsamo oo aanay ahayn meel siyaasadeed, taa waan soo jeedinayaa. Mas-uulka u sarreeyaana de iminka waaba asset oo waa resourceful, wuxuu noqday qof mashruucii ka mid ah oo khibrad iyo aqoon dheeraada u yeeshay. Taa markaa waa waxyaabaha delayga ku keeni kara. Marka taas appealkaa dowladda dhexe waan halkan waan uga qaadaya. Ta labaad waxa weeye taageeradii maaliyadeed iyo tii farsamo ee dowladda dhexe. Waxaa kaloo mashruucan timekiisa dib u dhigi kara Mashruucu waa laba qaybood. Qaybta gudaha magaalada, iminka mashruucii magaalada gudaheedii buu marayaa intii badnayd. Marka magaaladu waxay leedahay golo deegaan oo si sharciya loo doortay oo ka mas-uula adeega bulshada magaalada. Marka golaha deegaan xil weyn ayaa ka saaran guusha iyo guuldarrada mashruucuna iyagay dusha ka saaran. Sida runtiia wakaaladdu waa facilitation role. Marka mashruucani dhuumaha qaybinta biyuhu waa 162 kilomitir oo dhuumaabaa la dhigaya. Town planka magaalada inoo jira iyo maxay toolay iyo nashqadan casriga biyo qaybintu sibay isu diidayaan. Marka wixii caqabada ah, hadday dhismayaal tahay, hadday bulaacado jira tahay, hadday tahay dayrar dadku dhisteen oo aan waafaqsanayn nashqada magaalada, waxaa in laga saaro. Marka dowladda hoose doorkeedu waa door weyn, taa waan soo jeedin lahaa. Ta saddexaad waxa weeye doorka ka qaybgalka ee dadka deegaanka. Hargeysa waxaa ku nool over 1 million. Marka waa dhowr degmo, degmo kasta inay yeelato guddi horumarineed oo biyaha ah oo heer deegaana. Hargeysa markaad dhex marayso, dadku waxay odhanayaan biyihii halkay marayaan, laakiin ma jecla inay involved noqdaan. Marka degmo kasta inay sideeda isu abaabusho oo guddi horumarineed oo biyaha ah samaysato oo ay fudaydiso wixii caqabada ah, hadday tahay dhulkan biyuhu marayaan iyo wixii la halmaalaba, inahaasaa dib u dhigi kara. Taana waxaan filayaa inay si fiican qorshaha wadajirkii dhinacyada ay khusayso.
Luqmaan Maxamed Saalax, Bulsha TV, Hargeysa.